Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa baaq nabadeed u soo jeediyey beelaha Soomaaliyeed ee dagaaladu ku dhex mareen gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ugu horrayntii waxaa shirka ka hadlay islamarkaana shirka daahfuray Suldaan Cabdiqawi.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Walaalayaal, meesha tan waxaan isugu nimid innagoo ah dad Soomaali ah, oo ah dad Muslin ah, oo ah dad walaalo ah, in aan baaq soo jeedno nabadeed meelaha Soomaaliya koonfurta dagaaladu ka socdaan, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, meel kastaba ha noqoto. Annagu waxaa nahay dadka ay dhibayso dagaalada meelahaas ka dhacaya. Waxaana la ii taagay anigu haddeer inaan hadal bilaabo, hadalkay gadaala u hadlaya inuu shirku furmo.
Xafladan maanta meesha aan iskugu nimid oo aan la murugeysanayo waxa weeye, maalin kasta inuu dagaal cusub noo soo baxo, maalinba meel, maalinba qabaa'il, maalinba dagaal, maalinba kan, maalinba kan, maalinba kan, maalinba kan. Shalay Kismaayo ahayd oo hab siyaasadeed ku socdo, dowlad iyo adduunya lagu qafilayo, tii dhammaatayo tu kalaa soo baxdaa deertaano. Waxaa yimid maxay tahay tii Hiiraano, waxaa timid tii maxay tahay Jowharo, waxaa timid tii maxay tahay Shabeelle Hoose. Waxaasoo dhan oo dagaala oo dhiig iyo wax ku daalana waa dad ehela iyo qaraaba oo weligooda wada deganaya, noloshooda wada deganaya. Marka annaga hadda waxaan soo jeedinayna, haddaan nahay annaga reer Norway oo meeshaan aan joogno, magaca odayaasha anoo sheeganaya, magaca dhallinyarada, magaca haweenka anoo ku hadlaya, magaca suxufiyiinta inta meeshaan iskugu timid anoo ku hadlaya, waxaan soo jeedinaya oon soo jeedinaya caqliga intaan shaqaynay inaan nabad aan ku islaa. Nabad waa in lagu baaq, nabad waa inay ka dhalataa dalkaas. Macquul ma dowladda waxaan leeyahay siyaasaddaas way ka gaabaysa, waa inay aadaa nabaddaas, waa inay wax ka qaadataa, ciidamo la dhex dhigaa, wixii fidno wadaan laga qabtaa meesha.
Siday odayaashu yidhaahdeen, haddee meel haw u baahan baa hadal wax kama taro. Shahar iyo suldaankaa dhameeyey hadalkii, aniguna taasaan eedsanahay in dagaalada la joojiyo Soomaaliya oo dhan, khaasatan Kanada ugu dambeeyey. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda dagaalkii ma socdo, waa la soconnaa, laakiin waa kasii digaynaa inaan wixii oo kale ayan dhicin oo lagu noqon meesha. Anigu 2 sano waa ka shaqaynayey anoo shaqaale dowladeeda, shaqada qarankana sanad maa nimid, way darqaysaa runtii.
Waa la daahdeen baan idin leeyahay, waa la daahnaan isleenahay, sababtoo ah nin walaala oo gurigiisii ka qaxay haddaad cod keliya ka xasadid waa dhibaatadeeday leedahay. Codkii baanba xasadnay haddaan reer Norweynahay. Waxaan leenahay marka dagaalkaasu dad wada degan oo walaalo ah, waxaa la yidhi hadday dadku walaalaha dagaalaan hadhow waxay ku dambayn war dushaada itus maxaa ku gaaray, wax kale oo meeshaas laga helayo ma jiro.
Walaalayaalo, dhulka Soomaaliya waana deeqaa, waana naga badan yahay, waana deeqaa, waana naga badan yahay. Aanu nabad ku baaqno, aanu nabad ku joogno. Kuwa dhehayga maqli doono ama dhadhansanayo dhegahana u fura, dhaayahana ku arka, walaalayaalow, nabad wax ka wanaagsana ma leh. Walaalayaalow, nabad wax ka wanaagsan, nabad baa caana macaan, nabad baa wiil ku barbaara, nabad baa reer ku dhismaa, nabad baa nolol iyo saldhig iyo wanaag leh. Sidaa iyo wasalaamu calaykum iyo waraxmatullaahi iyo wabarakaatu.
Intaas kadib walaalayaal, muddo dheer ayaan waddankan joogaa aniga oo 20 sano iyo wixii ka badan. Haddana waxaad moodaa in meeshii aan macnaha muddadii aan nimi halkan iyo wixii aan ka hadlaynay aan weli meesheeda taagannahay, oo wax isbeddel ah oo aan samaynay aynan jirin. Mar haddaan ka hadlayno beelaa isdiriray oo aynan ka hadlaynin calankaas iyo qarannimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo meel sare haddaanan ka hadlaynin oo meel dhow aan ka hadlayno, waxay ila tahay musiibo weyn ayaana haysata. Marka waxaa caqliga saliimka ogol yahay musiibadaas macnaha maaragtay sidee looga baxaa.
Musiibada dee hal shay ayaa looga bixi karaa, waa iska cadda. Waxaa looga bixi karaa in dowladdaas la taageero. Dowladdu ma ahan shaksi, ma ahan laba qof, ma ahan. Dowladdu waxaa weeye waa annaga. Marka dowladda oo la taageero ayaa waxaana ay ku dhammaanayaan.
Laakiin waxaan leenahay dowladdu intaas ha ka dadaal badiso oo ha ka qayb qaadato nabadeynta deegaanadaas. Dadka walaalaha halkaas dhibaatada ku gaadhay, nooc kastaba ha ku gaadhayna, waxaan leenahay wixii dhintana waa u tacsiinana, waxa dhaawacaana Ilaahay hawbooga dhagaan leenahay. Dadka deegaankana waxaan leenahay hudhaya shalay dad kastoo Soomaalidu isdilaa aakhirka shalay ba iskugu laabanayaan. Aniga hadda Cabdiraxmaan oo kaleeto labadaas gees baa kala fidhin jirna xaafadda Gaalkacyana, isku meel baan kusoo karan. Haddana waxa weeye labadeena baa ku yawaaya inay nabad tahay Gaalkacyo maha macnaheedu. Dhibaatadii baa dadkii baa yani inay gartaan baa loo bahay. Dhibaatada hala garto. Dad kastoo isriixa, dad kastoo yani Soomaaliyo isjijiida, waa la isu dhan yahay aakhir. Ismuurta iyo seerlayn dadkii deegaanka oo walaalaha waxaan leenahay ha iscafiyeen. Dadka dhibka wadana waxaan leenahay dhibka ha joojiyeen. Gacnaha kale oo shidahaya dhibka halkaa ka jirada waxaan leenahay wax kaloo aa shidaan ku mashquula iska daaya, dadka deegaankaas ku dirin, ummadaas ku qarribinin.
Asina wuxuu keenayaa wax badan, dad isku wanaagsanaa, deegaan isku wanaagsanaa, sharaf la isku hayay inay meesha ka baxdo. Waxayna u soo noqonaysaa guud ahaan in dowladda laftigeeda aan la oggolayn inay shaqayso. Fikraddaas in la fahmaa loo baahan. Marka waxaanu ku baaqaynaa, sida odaygu hadda uu sheegay, falsafadaanay ku jirtaa. Haddii aan laga hadlin sourceka meesha yaalla, nabadaad ku baaqdaa adeer, dee telefishinkan unbay ku haraysa. Marka waxaanu u baahannaha wuxuu inay effective noqdaan. Effective waxay ku noqon karaan inaanu wixii dhibaato ah oo meesha jirana sheegno, kuwa dhibka tirsanayana aanu nidhaahno ku qanca wixii horey u dhacay, wax dambana ha doondoonin.
Cusmaan Xaashi Kaariye Caanaboore, Telefishinka Qaranka, magaalada Oslo.